Kow. Hoy, laaya laaya hooyadii siday. Alla hooyadii. Hooyadii dhay.
Meydad tira beel ah oo daadsan tuulada Waqaadiriyo oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shira, wuxuu ku hanjabay in uu duulaan weyn ku qaadi doono Somaliland. Haddaba dagaalkii ka dhacay tuulada Shidan yaa ku gacan sarreeyey? Waa sidee xaaladda guud? Maxay yihiin meydadka halkaa lagu arkay? Bilow ilaa dhammaad si walbo ay wax uga dhaceen halkaasi ayaan kuu faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono, haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa milatariga Somaliland oo goordhow ka soo dhaqaaqay dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo u soo wajahan dhinaca tuulada Waqaadiriyo oo dagaal xoogla uu ka dhacay. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo gacan u fidinaya xubnaha mucaaradka haddii ay hubka dhigayaan oo ay soo dhiibayaan. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ayaan qodobo kaaga hayaa. Waxaan kaloo aan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Sool. Qodobadaas iyo macluumaadadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay, ku soo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhibataa sida u aragtid dagaalka dib uga soo cusboonaaday gobolka Sanaag, xalku wuxuu ku jiro iyo dagaalkaasi sidaa dabcan loo xallin karo. Soo dhowaada daawadayaal, toos ayaynu u gudagelaynaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqda. Ee waxaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana aagga magaalada tuulada Shidan, halkaas oo laga soo werinayo dagaallo culus oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Tuulada Shidan oo ka tirsan isla aagga tuulada Waqaadiriya waxaa maanta ka dhacay dagaal fool ka fool ah oo dhex maray beelo ka soo kala jeeda reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Dagaalka waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna dadka deegaanku sheegeen in dagaalkii halkaa ka dhacay waayahan aysan arag dagaal la mida, maadaama qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Miidad tira beel ah ayaa xilligan lagu arkay tuulada Waqaadiriya, gaar ahaana dhanka xeebta, maadaama halkaasi ama magaaladaasi xeeb ay saaran tahay. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in aan la kala saari karin meydadkan ma ciidankii Somaliland ba mise waa kuwii beesha Warsangeli. Dabcan hadda Warsangeliga iyo sidoo kale Somaliland way kala dhinteen siday hadda wax u muuqdaan, sababtoo ah maamulka Somaliland wuxuu ka baxay ballantii uu la galay maamulka Warsangeliga oo ku saabsanaa in aan la xabadayn doonin maleeshiyaadka beesha Warsangeli. Taa beddelkeeda Warsangeliga iyo reer Sheekh Isxaaq intay isku tagaan ay si wada jir ah u difaacaan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo si aad wax badan u fahantid dagaalkii maanta dhacay. Yaa soo qaaday? Yaa ku gacan sarreeyey? Dagaalku sidee buu ku bilowday? Yay tahay cidda jebisa xabajoojintii dhex taallay Somaliland iyo Warsangeli? Tuulooyinkii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya? Ciidanka Waqooyi Bari dowr nooce ah bay ku lahaayeen dagaalka? Xaaladdu waa sidee? Somaliland maxay ka tiri? Maamulka Waqooyi Bari ma ciidamuu diray? Suldaanka guud ee beesha Warsangeli isna muxuu ka yidhi? 10-kaa qodobba waxaan rabaa inaan warbixinteenna qaybaha hore aan kuugu faahfaahiyo ee soo dhowow. Horta tuulada la yidhaahdo Waqaadiriya oo u dhow tuulada Shidan waa deegaano kulaala dhanka xeebaha. Barqanimadii maanta ayaa maleeshiyaad ka amar qaata dhinaca Somaliland waxay weerar ku qaadeen mid ka mid a jufooyinka hoose ee beesha Warsangeli oo deegaankaasi ku sugnaa. Cidda weerarka lagu qaaday waa Warsangeli, cidda weerarka soo qaadayna waa beesha reer Sheekh Isxaaq, jufadee doonta ha ahaatee. Ciidanka weerarka lagu qaaday ee maleeshiyaadka ah ee beesha Warsangeli ma aysan filayn inuu weerar noocaasa ku soo wajahan yahay, laakiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, weliba qaybihii dambe ee Ramadaanka iyo maalmihii koowaad ee labaad ee ciidda, reer Sheekh Isxaaq aad bay isku hubeeyeen inay dagaal qaadaanna qorshahooda wuu ahaa. Haddaba maanta waxaa dhacay shan gaari oo cabdibilo ah oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland waxaa lagu soo raray rag maryacaas ah oo macawiso iyo funaanado xiran, qoryaha ugu weyn oo ay wataanna AK-47 uu yahay, aadna u hubaysan. Waxayna weerareen dad xoolo dhaqato ah oo beesha Warsangeli u dhashay kuna sugnaa tuulada Waqaadiriya. Dagaal baa halkaasi ka dhacay.
Haddii adigu aad duulaan soo tagtay oo aad isku soo hubaysan, qofkan kalena uusan duulaan diyaar u ahayn, dabcan cidda uu khasaaraha gaari karo waa ciddii lasoo weeraray oo aan markaasi diyaar ahayn. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira. Jilbaha ayaa dhulka laysku dhigtay, hubka noocyadiisa kala duwan baa laysku adeegsaday. Kolkii uu dagaalku socday ku dhowaad 56 daqiiqo oo uusan hal saac gaarin, hal saacna wax yar ka dhiman tahay, baa gurmad wuxuu soo gaaray maleeshiyaadka beesha Warsangeli. Isla markaasna gurmad kalea wuxuu u yimid ciidanka maleeshiyaadka beesha Somaliland ka soo jeeda. Dagaalkii waa uu sii xoogeystay. 2 saacadood oo xiriira ayaa jilbaha dhulka la isku dhigtay oo xabaddu ay noqotay dhimic wax ka kulul, oo waxaan ku yidhi aan waxba laysku reeban, waxba aan laysku reeban, oo ay sheekadu noqotay ninkii xoog lebay xaajadu u toostaa. Haddaba meydad tira beel ah ayaa xilligan waxay daadsan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay. Yacni meydadkaasi ma kuwii Somalilandba, ma kuwii Warsangeliba? Baaris ayaan wadnaa bal si aan u ogaano xaqiiqada dhabta ah. Laakiin hal mid baa jirta, hal mid baa rabaa inaad idinkuna ila fahantaan, laga yaabaa in idinka hoos baxday aan dib idiina xasuusiyo. Waxaa jiray heshiis u dhexeeyey beesha Warsangeli ee uu ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee Warsangeli, ama si kale haddaan u dhigo suldaanka guud ee beelaha Harti, iyo Somaliland. Heshiiskaas wuxuu ahaa in maamulka Waqooyi Beri laga difaaco Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Fiiri, maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd labadii xaqdarro ku heshiisa aakhirka iyagaa isku dhacaya. Hadda Somaliland iyo Warsangeligu xaqdarray ku heshiiyeen, aakhirkiina ayagaa isku dhacay. Suldaan Cabdisalaan, suldaan waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, goor dhow buu hadlay, afka labadii buu qabsaday. War sidee baa wax u jiraan? War maxaa sidaana loogu gelayaa? War yaan wax ka galabsannay? War Somaliland miyay ka baxday ballantii? Dheri wuxuu noqday labada dhinac ka gubtay. Horta suldaankan Somalilandna lacag buu ka qaataa, Puntlandna lacag buu ka qaataa. Horta inaa intaa isla fahano muhiim u ah, inuu Somaliland lacag ka qaato, Puntlandna lacag ka qaato. Cid walbaa og, anigu waan ogahay, idinkana inaa ogtihiin waa macquul, sababtoo labada dhinac buu la shaqaysta odaygu. Dadkiisiibaa marka waxay ku dhimanayaan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland. Haddii dadka heshiiska kula jirta ee Somaliland ay maanta faracaagii weerarayaan, adiga maanta wax kuu yaalla male. Marka suldaanku wuu hadlay, aad buu uga carooday. Waynu arki doonaa marka suldaanku tallaabada uu qaado. Laakiin hadda deegaanadii lagu dagaalamay cidna ma joogto, labada dhinac way is hor fadhiyaan, mar walbay xabaddu bilaaban kartaa, xaaladuna waa allow sahal. Waayahay, qodobka intaas baan uga tallaabayaa. Waxaan fiirinayaa dhinaca magaalada Laascaano. Xilliga aan kula hadlayo, Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka sii baxaya boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo raba inay gaaraan tuulada Waqaadiriya oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Sida ay tilmaamayaan wararka aan halkaa ka helayo, dagaalkii halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo ay galaan ciidanka beesha Warsangeli. Laakiin waxaa la sheegay inaysan iyagu yacni markaas u diyaarsaneen oo dagaalka aysan diyaar u ahayn, balse si kediisa loogu khasbay, islamarkaana ay sheekadu tagtay meel waxba laga qaban waayey. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, xaaladda deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen iminka waa ay degan tahay, laakiin ciidanka Waqooyi Bari ayaa magaalada kusii qulqulaya, iyagoo raba inay garab siiyaan beesha Warsangeli. Ma garan karo sababta ugu weyn oo ay Warsangeligu iskaga fogeynayaan Dhulbahantaha oo mar walba u soo gurmada, mar walba diyaar ola ah inay wax la qabtaan. Laakiin hadda siday xaaladdu u muuqato, dabcan nimankii Warsangeliga ahaa xaaladdu aad bay uga xun tahay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno, sababtoo ah dagaal dhinac walba ah ayaa ku socda ayaa la leeyahay, oo xogtu waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay xaaladdu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari si aan wax uga weydiiyo xogaha wararka iyo macluumaadka sheegaya in beesha Warsangeli gurmad loo fidinayo, waxayna raggaasi ii sheegeen in ay u badan tahay in ay gurmad deg deg ah lala gaari doono oo xaaladda wax laga qaban doono, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayno.
Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Barina waxay tilmaameen Warsangeliga in iyagu ay iska fogeynayaan, laakiin mar walba ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, laakiin Warsangeligu iyagu ay noqdeen dad laba wajiilayaal ah oo aan marba hadba dhinac aadaya oo aysan ahayn rag dabcan hadda lagu kalsoonaan karo sida ay wax u wadaan. Waa sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari oo sheegay in gurmad xoog leh halkaasi ay gaarsiin doonaan. Dabcan horey waxaa u jiray in Waqooyi Bari iyo Dhulbahantaha, waa Dhulbahantaha ay Warsangeligu ay samaysteen maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maamulkii hadda wuu shaqaynayaa, si fiican bay xaaladiisa u socotaa, laakiin hadda sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, sheekadu waxay maraysaa in la kala shakiyo oo Suldaan Siciid xataa uu ka shalaynayo oo uu leeyahay: "Aniga macquul maahan siday wax ku socdaan, mana ogeyn in Waqaadiriya iyo tuulada Shidan sidaasi duulaan loogu qaaday, yacni waxba qaban kari maayo, waxba kaa tari mayso." Waa yahay, bal markana Koonfur Galbeed aan fiiriyo. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo, ayaa ah mid degan. Wararka iyo macluumaadka halkaa laga helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Khubarada arrimahan la socotay, weliba kuwa amniga ku takhasusayna, waxay leeyihiin Baydhabo hadda sida ay xaaladdu ku socoto ma ahan mid wanaagsan. Cabdicasiis Lafta Gareenna heegankii ugu sarreeyey ayuu dabcan ku jiraa oo wuxuu iska ilaalinayaa haddii duulaan lagu soo qaado inuu si deg deg ah u jawaabo oo uu weliba iskaga difaaco cid walba oo duulaan ku soo qaadaysa. Wararka waxay tilmaamayaan sidoo kale in ciidamada Etoobiya oo awal labalabaynayey islamarkaana xaaladan oo kale ka indhisaabanayay hadda ay dagaalka toos ugu soo biireen oo ay yidhaahdeen: "Cabdicasiis Lafta Gareen baan garab istaagaynaa." Xaaladuna halkaas bay maraysaa. Daawadayaal, waxay ku soo kordha haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawow daawade, sharaf iyo karaamo. Waa mahadsan tahay meel walba aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.